الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، أعاذني الله منها وإياكم. إخواني في الله، waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa amniga iyo nabadgelyada uu Ilaahayna siiyey. Waxaan qisadii Qaaruun ayaynu qaybtii u dambeysay oo xalqaddii saddexaad ah aynu tilmaamaynay, balse intaynaan sii gudagelin, ikhwaanii fillaah, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intay iskugu beegan tahay Ilaah u barakeeyo, intay qabyada ka tahay Ilaahay inoo qabyo tiro, inta jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama xanuunsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo shaafiyo, inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabtana Allah subxaanahu wa tacaala uu caafimaadka inoo siyaajo. Intaynaan sii guudagelin haddana Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi aynu ku wada sallino. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Intaa haddaan uga gudbo, waxay tahay, ikhwaanii fillaah, cibaad Allah, khatama Allahu tacaala qisata Qaaruun. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku bayaamiyey, uu ku khatimay qisadii Fircawn sifaadka dadka aakhiro, dadka ahlul iimaanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey, ku xaqiijiyey, uu ku bayaamiyey dadka iimaanka leh. Ikhwaani fillaah, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartan aakhiro waxaan u yeellay baa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaalaa oon ugu tala galnay inaynu dejinno oon marjic iyo makaan loo laabto uga dhignay dadka ahlul iimaanka ee adduunka dhexdeeda sarrayn aan doonin iyo fasaad, dadka aan fasaadin, naftoodana aan fasaadin. Waxaanad ogaataan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe waxaa iska leh dadka Alle ka cabsooda oo qura ayaa waxa weeyi cidhibta dambe guusheeda, barwaaqadeeda iyo wanaaggeeda waxaa iska leh buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaalaa dadka Ilaahay ka cabsada. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala nolosha mustaqbalkeeda dambe waxaa iska leh ay u wanaagsanaatay dadka ahlul iimaanka ah.
Allaahuma ajcalnaa minhum baan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala. Taakiidan likalaami ahli lcilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu saas u leeyahay isagoo adkaynaya oo akiidinaya oo macnaa waxa weeye adkaynaya weliba ayidaya kalaamka dadka ahlulcilmiga ah. Kalaamkaasi aladiina qaaluu kuwii yidhi weeye: waylakum hawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Waylakum hawaabu Allah, saasay yidhahdeen. War halaagiinne, Ilaahay thawaabkiisiiyo khayrka agtiisa yaallay miyaanu ka khayr badnayn tan aad waxa weeye doorbidaysaan ama aad tamaniyaysaan inuu Ilaahay idin dhaafiyey Qaaruun uu siiyey? Waxa uga wanaagsan bay yidhaahdeen dadka Ilaahay rumaysan ee camal wanaagsan la yimiday, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala isaga agtiisa u yaalla ayaa waxa weeye 100% iyo in ka badanba uga khayr badan. Falaqad dahaba ahlulmaali, waxay ku tegeen dadka maalka u saaxiibkii, wa ahlulmanaasibi, dadkii maalka lahaa way tegeen. Waxay ku tegeen dadkii maalka lahaa adduunka way ka tegeen, cidna kama joogto, cidna hadhi mayso. Dadkii mansabka iyo magaca iyo sharafta u saaxiibka ahaana way tegeen, ama leandheeranimada sheeganaya iyo nasabka wanaagsan. Wakadaalika waxaa ka tegaya dadkii mulkiga iyo boqortinimada u saaxiibka ama boqortooyada ahaa. Waxaa kaloo tegaya wasayadhab wasayadhab wasayadhab. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaan way tegayaan, Ilaahay cabsidiisuna baaqi bay noqonaysaa. Maa kaana cinda Allah maa kaana lilaahi baaq. Wax kastoo la qabto iyo wax kastoo lasoo maraba, wixii Ilaahay dartii loo qabto ayuunbaa sugnaanaya, kaas unbaa sarraynaya. Wakadaalik dhammaan adduunka cidda joogtaay way tegayaan oo way ka suulayaan, Ilaahay wejigiisoo qudha ayaa baaqi noqonaya. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii maalka lahaa hadday tegeen, dadkii mansabka iyo laandheeranimada sheeganayeyna ay tegeen, dadkii mulkiga iyo boqortinimada sheeganayay ku faanayeyna hadday tegeen, haddii ay tegeen dhammaan, wasayadhab wasayadhab, dhammaan ay tegeen, man bacduhum, yaa ku xigoo ka dambaynaya? Wasatabqaa taqwa Allaahi tacaala baa baaqi horta noqonaysa. Huwa zaadu alxaqiiqiya, waa zaadka dhabta ah iyo saahida dhabta ah ee loo baahan yahay ee naloo dardaarmay inaynu saahi ka dhiganno. Huwa zaadu alxaqiiqiya aladii yatasawadu bihi annaasu ilaa daari alaakhira, taasoo dadka ay waxa weeye Ilaahay ka cabsooda zaad iyo saahi ay ka dhiganayaan ilaa aakhiradooda, adduunkana uga dhiganayaan. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh, saahi iyo zaad waxaad ka dhigataan cabsidayda, taas keliya ka dhigta. Ikhwaanii fillaah, allaahuma ajcalnaa miman yatasawadu tuqaa. Ilaahay haynaga yeelo kuwa Alla kacabsiga zaad iyo saahi ka dhigto. Waxaan ku soo koobayaa naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay ha inoogu anfaco. Shaydaan iyo cadow iyo xaasid Ilaahay ha naga qabto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabkiisa kaga reeya wax kastaba, nafta iyo shaydaan iyo ibliis intaba uga reeya, Allah inaga dhigo. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa Ilaahay naga yeelo. Ulaa'ika hum lalbaab. Allahuma jcalnaa minhum ya rabbi ya Allah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala araxmati almuhdaati walnicmati almusaadaati rasuuli illahi Muxamed ibni Cabdillaah, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwata aliimaan, isma dhaafno, balse waxaan idin xasuusinayaa, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Haddaad horey noola joogtayna, la joogga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allaahu khayran wa axsana Allaahu ilayka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagaga dhaafo. Inta xumaanta gacmaha iska qabata, wanaagga isfarta, Allah haynaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay u siyaadsho, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu beegay inuu Ilaah u barakeeyo, inta qabyada ay ka tahayna Ilaahay noo qabyo tiro. Naftayda iyo naftiinaba marka waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay arsaaq, Ilaahay haynoogu arsaaqo, Ilaahay haynoogu kaalmeeyo. Wixii xumaan ah waryaan la ysku dhaafin, berri maalin adag baa ka dambayn doona cidduu Ilaah u sakhiro mooyaane. Aniyo idinkaba waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwaa Ilaahay uu badbaadsay Allah inaga yeelo. Isma dhaafna akhyaaray, share-ta, like-ta, subscribe-ta hala dhaafin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.